Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka barnaamijkiisii caafimaadka ahaa. Waxaan idiin soo jeedinaysa anigoo ah Roon. Maanta waxaan ka hadli doonaa infectionka dhiiga ku dhaca ayaan ka hadli doonaa, qofka sidii uu ugu dhaco iyo sida uu iskaga daaweyn lahaa markii laga soo sheego qofka kadib, sida uu qofka iskaga daaweyn lahaa dhakhtarka kadib oo isku caawi lahaa qofkii. Infectionka dhiiga ku dhaca, maadaama uu si fudud uu ku bixin qofkii, waxaa la rabaa inuu asiga issii caawiyo. Haddii aa nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh. Haddii aa ka heshana, sii share garee walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan caafimaadkan. Aan sii galno. Horta blood infectionka magaciisa kale waxaa la dhahaa bacteremia la dhahay aa la dhahaa, waa or blood poisoning aa la dhahaa. Waa bacteria dhiig dhex gasho oo dhiigga sumeyso. Bacteriyada markii dhiigga ee qofka ay gasho, saa-id ayay sun u tahay, taasoona khatar weyn qofkii jirkiisa u keensan karto oo tissuegana qofka uu burburi karta awood u leh. Marka qofka sidee uu iskaga difaaci karaa ama siduu isku caawi karaa? Asigoo isticmaalayo qudaarahan vitamin C-ga saa-idka ugu badan yahay, because vitamin C is excellent healing, daawo fiican waaye vitamin C ee qudaarta ku jirto. Vitamin C haddana it boost the immunity, wuxuu kor u qaadaa jirka caafimaadkiisa ayuu kor u qaadaa. Haddana some fruits and veggies with high vitamin C-ga oo ku badan, like the orange oo kale, all those things aad ay uga fiican yihiin. Haddii aanu imaano onionka, weliba midda gaduudan, saa-id ay uga fiican tahay jirka, taasoo haddana awood u leh bacteriyadan dili karto qofka jirkiisa. Lima orangedii oo kale, because it's high in vitamin C, saa-id ay ugu fiican tahay bacteriyadan, ayada jirka way ka dileysaa. Garlic oo kale, it contains allicin. Allicin taas waa maado ku jirto oo la dhahayo natural antibiotic waaye, oona caawineyso blood infectionkaas inay la dagaalanto. Apple cider vinegar ayaa noo soo heray. Apple cider vinegar badanaa ma naqaano, laakiin apple cider vinegar wuxuu awood u leeyahay bacteriadaas blood ka dhex gashay inuu burburi karo ayuu awood u leeyahay, taasoo caawinayso bacteriyadii inay dhimato oo qofkii normal uu kusoo laabto. Honeygii oo kale ayaa kuusoo heray. Honey is a rich source of phenols ayaa ku jirto, maado la dhahayo an antioxidant compounds, kuwaasoo saa-id ugu fiican ayadana bacteriyadii. Markii aan ka hadalna haddana green leafy things, waxyaalaha cagaarka oo greenka ahna saa-id ay ugu fiican tahay qofka markii blood infection laga soo sheegay inuu badsado ayaa fiican. Waxyaalahan vitamin C ga uu saa-id ugu badan yahayna, sida hore idinku soo sheegay, it's excellent healing. Excellent healing markii aa dhahayo, saa-id ay ugu fiican tahay inay bloodki purification ay ku sameyso oo nadiifin bloodki ay ku sameyso. Waxaan filayaa channelka inaa ka faa'iidaysteen iyo videoga. Subscribe haddii aa nagu cusubta, haddii aa nala joogi.